Waxaa iga maqan gabadhayda Hindi Maxamuud. Markii war dambeysa Liibiya joogtay. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay ila raadiyaan oo iisii sheergareeyaan.
Waayahay, markay baxaysay oo ay ugu dambeysay oo idinla soo hadlaysay, ma jireen dad la socday oo asxaaba amba famila oo la yaqiinay oo la dhihi kara hebel iyo hebelaa la socday oo waa lala hadlay oo wax la weydiiyey, ma jireen?
Ayagana lama hayo, way la socdeen lix wiil oo aniguba aqaana la socotay.
Haye.
Lixdii wiil waxba lagama hayo, sida ayaday u maqan yihiin.
Waa looda la'yahay.
Haa.
Waayahay.
Waa kaas.
Wax nila sheegay oo dhiba oo gaara maa jiro?
Ma jirto.
Intaasna waa raadinayseen.
Geeri iyo nolol waxba kuma hayno.
Dad aad la xiriirteen oo qaraabaa amba dad la yaqaano oo magaaladii ugu dambeysay ee Liibiya joogay oo aad la hadasheen oo wax weydiisan ma jiraan? Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Maanta hooyo Soomaaliyeed ayaa ila fadhido, laakiin yaa hor dhicin waxyaabaha ka maqan ayada ayaa noo sheegi doonto. Soo dhowow marka hore, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waa dhowha Cabdicasiis, khayr Allaha ku siiyo. Deegaankan kaasoo booqday waa Xarar Yaale.
Xarir Yaale.
Aa.
Magacaagu dhammaystiran?
Magacayga waxaa la yidhahaa Ashkira Galyac Maxamed.
Maama Ashkira, barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida soo booqatay, kolley waxbaa kaa maqan. Yaa kaa maqan?
Gabadhayda iga maqan, Hinde Maxamuud Goore.
Hinde Maxamuud Goore, goormay kugu dambeysay gabadhaada?
2002 bisha 12aad ay igu tiri habeenka 4 saac waxaan baxaa, bisha 12aad cawada 4 saac oo doonaan ku qoran waa baxaa. Liibiya igu hadal dambeysay, geeri iyo nololnimo haya ka bacdi.
Muddadaas meeqa sanaa kasoo wareegatay?
Adiga 18, 19 meelahaas.
Gabadhaada marka safar aad isla ogtihiin oo qoysku ogyahay may ku baxday mise iyadaa iska baxday?
Masaray markii hore loogu diray jaamacad, kabacdi ayadaa iska baxday.
Waa gartay.
Waa kaas.
Muddadaas ay maqan tahay gabadhaada oo markii la waayey kadib, wax sheekaa oo aa maqashay amba dad ay kuu sheegeen ma jiraan?
Ma jiraan. Waa baxase ii tiri, ka gadaal geeri iyo nolol warkama haayo.
Ilaa muddadaas?
Ilaa muddadaas.
Waayahay, markay baxaysay oo ay ugu dambeysay oo idinla soo hadlaysay, ma jireen dad la socday oo asxaaba amba famila oo la yaqiinay oo la dhihi kara hebel iyo hebelaa la socday oo waa lala hadlay oo wax la weydiiyey, ma jireen?
Ayagana lama hayo, way la socdeen lix wiil oo aniguba aqaana la socotay.
Haye.
Lixdii wiil waxba lagama hayo, sida ayaday u maqan yihiin.
Waa looda la'yahay.
Haa.
Waayahay.
Waa kaas.
Wax nila sheegay oo dhiba oo gaara maa jiro?
Ma jirto.
Intaasna waa raadinayseen.
Geeri iyo nolol waxba kuma hayno.
Dad aad la xiriirteen oo qaraabaa amba dad la yaqaano oo magaaladii ugu dambeysay ee Liibiya joogay oo aad la hadasheen oo wax weydiisan ma jiraan?
Maya.
Ma lahan.
Waxba kama hayo.
Gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Maya.
Si loo aqoonsado wejigeeda.
Ma ka hayo.
Sawir ma ka haysid?
Kama hayo.
Waayahay. Gabadhaada marka haddii aan sawirka hayn, tilmaamo ay leedahay ma jiraan oo lagu aqoonsan karo?
Way xoogaa gaaban tahay, way madowdahay, wayna ilka taagtaagan tahay. Wax kaloo calaamaha kuma aqaanin.
Calaamad kale ma jirto gabadhaada ay leedahay?
Kuma aqaanin, aniga kuma ogeyn.
Intaysan bixin ka hor gabadhaada carruur ma lahayd?
Maya, maya, maya.
Ma guursato weli?
May, way yareedba.
Way yareen.
Haa.
Waa gartay. Ilaa iyo markale sidaas loo leeyahay.
Haa.
Soomaalida qurbaha markay galaan qaab oo beelbeel ay isku rabaystaan. Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd?
Mursade.
Mursaday ahayd.
Haa.
Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayso oo suuragal ay tahay qaarkood in iminkaba ay ku daawanayaan, maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabadheyda wax badana uurka ka holcaya iga maqneed. Walaalahay waxaan leeyahay ha ii soo duceeyaano, ha ila raadiyaano, ha ii sheergareeyaano, ha i caawiyaano.
Waa gartay. Haddii gabadhaada la aqoonsado, meel lagala soo xiriiraa loo baahan yahay. Lambar aashashada kugu qorno WhatsApp leh oo hooyo lagala soo xiriiri kara ma jiraa?
Haa.
Lambarkaaga noo sheeg.
Waa 5.
+25261 faraha 5 waay.
5 4 44.
5 44.
42.
42.
05.
05.
Haa.
Lambarkaasaa wadataa?
Lambarkaasaan wada.
Lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad mar walba ogaato lambarkaas dadkaas soo wacay, dad kala duwan soo wici doono, qaarkood dana beenay ku sheegayaan, laakiin si taxadar leh inaad ula socoto. Tan kale, muuqaalkan Facebooka hoostiisa amba YouTube-kaba qoraala lagu soo qori doonaa, qoraaladaas akhriya. Dad waxaa jiro inta badan aan lambarada soo wicin oo xogta iyo waxay helaan kula soo wadaagi doono. Ayadana la socda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay ku caawiyaan oo muuqaalka ay ku sheergareeyaan.
Meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Saas waay, iina soo duceeyaan Ilahay inuu gabadhayda ii sahlo.
Gabadhaada aabeed ma nool yahay?
Haa.
Aabeed wuu nool yahay.
Wuu nool yahay.
Maasha Allah. Carruur kale ma ku joogtaa adiga?
Haa.
Ma ku joogtaa? Okay. Waa dhalinyaro badanaa jirto waxbarasho loo diro hore u baxoo la waayey, kuwana hele way jiraan, wax walba nasiib ay noqonayaan, laakiin waxaan jeclaan lahayn in gabadhaadii iyadoo caafimaad qabta aan helno oo muuqaal farxad leh aan iskugu soo laaban insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Barnaamijka oo baafinta hadda ka hor baafin muusmas gabadhaada hadda ka hor?
Wallaahi ma si fiican buu ma xasuusta, xoogaa madax wareeray. Lanqayrta casaan mar annagoo badan oo ilmo macnihii badan maqan yihiin oo xafiis samaysan intay cusbaayeen aan xafiis samaysan Lanqayrta Cas warqada u dirnay, hal mar in la baafiyo u malaynaa. Iyo manaba hubnaba.
Kadibna akhbaar lagama helin.
Wax akhbaara male.
Waayahay, dhib ma lahan, insha Allah haddii oo ay nooshahay waa la heli doonaa. Muuqaalkaan ma badinayno, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsanaa hooyo inay caawiyaan oo muuqaalka ay u sheergareeyaan, meelo badan ay u gaarsiiyaan si gabadheeda markaasi xogta ay u gaadho haddii ay nooshahay ama dad yaqaana loo helo.